Dad badani waxay isweydiinayaan, maxaa loo waayay qaran Soomaaliyeed in ka badan rubuc qarni? Dadka Soomaaliyeed siday u wajaheen xaaladani? Reer galbeedku muxuu saameynaa ku leeyahay nus qarni qaran la'aan ah? Muuqaalkiina ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad boggayna soo booqata, na soo raac oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Soomaaliya oo dal ku yaala geeska bariga qaaradda Afrika wuxuu gaar u leeyahay waxyaabo badan oo dunida inteeda kale aan lahayn. Waa dal dadkiisu ay ku hadlaan hal luuqad, aaminsan yihiin hal diin, haystaanna hal dhaqan, ka soo jeedaan hal qowmiyad, laakiin aan lahayn hal qaran oo ay ku midaysan yihiin. Haddaba sababtu maxay tahay?